Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal aada u culus oo ka soconaya magaalada Caaduleedkeeda. Horjoogayaashii ugu badnaa Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkaasi, meydadka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay magaaladaasi iyo howlgallo aada u culus oo ka soconaya magaalada Caad. Wararkii ugu dambeeyey horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee dagaalkaasi lagu dilay ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hadhiyay buuq iyo sawaxan iyada oo la horgeenaya wax kabadarka dastuurka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo iskugu jira mucaarad iyo muxaafad ayaa halkaasi isku arkaya. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliya oo meel marina. Wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni calimasaarkiisa oo ka dhacaysa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, madaxda lagu casuumay iyo kuwa ka cudur daartay ayaa warbixintan indhaha kaga roganaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la wadaag siina sheergaree. Bada ugu horeeya aynu ku bilaabanee dagaal aada u culus oo aan waxba la isu reeban oo u dhexeeya ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa uu hadda ka soconaya duleedka magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka markii laga baxay salaada subax ayaa waxaa weli ka soconaya duleedka magaalada Caad, iyadoo kooxda Al-Shabaab markii hore magaalada ay kusoo qaadeen weerar dhowr jiha oo qaraxyo ku bilowday. Ciidanka qaranka oo taatikada Al-Shabaab isla yaqaanaan ayaa waxay u baneeyeen magaalada markii hore. Ugu dambeynna markii kooxda Al-Shabaab ay soo galeen ayay guud ahaan afarta dhinac ka mareen, waxaana halkaasi lagu laayay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 18aad ee kumaadowska Gorgor oo dagaalkaasi hogaaminaya goodhan oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaaca ka qaaday halkaasi inay yaalaan meydadkii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab saaka ay soo khaldeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo carruur u badan, halkaasna ay ciidamada qaranka ku laayeen kadib markii ay weerar kusoo qaadeen. Uu shaaca ka qaaday ammaanduulaha guutada 18aad ee kumaadowska Gorgor hadalkiisii wata in dagaalku hadda uu kasii dhacayo meel u dhow magaalada Jawle oo kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin, waxaana ciidamada qaranku halkaasi ay ku laayeen horjoogayaashii ugu badnaa howlgalkaasi hogaaminayay. Kooxda Al-Shabaab oo baryahan baa abaabulayay weeraro qarbudaada oo ciidamada qaranka ay doonayeen inay kaga furtaan hubka iyo weliba cagtan ay mariyaan saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Caad ayaa iyagii halkaasi lagu soo afjaray. Waxaana la sheegayaa in meydadka Al-Shabaab ay yaalaan magaalada Caad, iyadoo goordhow warbaahinta loo soo bandhigi doono, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo goordhow warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee dagaalka. Duqeymo ayaa lala beegsaday kooxda Al-Shabaab oo ka firxatay halkaasi, waxaana la sheegayaa in lagu laayay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxdaasi. Magaalada Caad oo ku dhawaada 40 kilomitir u jirta magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegayaa in magaaladaasi si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidamada qaranku, waxaana howlgalkaas uu noqonayaa jabkii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab maanta loogu geystay magaalada Caad ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hadda ka tagan buuq iyo sawaxan xoogan, iyadoo halkaasi ay isku mari laayihiin mucaaradka iyo muxaafidka xildhibaanada ka kala tirsan. Uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku adkeysanaysaa in dastuurka ay wax ka bedesho, iyada oo la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal in wax kabadda lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo wada jira oo guddoomiyaashu ay fadhiyaan in dastuurka wax laga bedelo lana dhammaystiro dastuurka Soomaaliya oo muddo dhowr iyo toban sana ah soo jiitamayay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in dastuurkaasi uu dhammaystirayo. Hase yeeshee xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo musharaxiin horey looga adkaaday doorashada ayaa waxay qarbudaad ku sameynayaan inay gebi ahaanba hor istaagaan oo uusan meel marin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay ka go'an tahay dastuurkaasi dhammaystiro. Xildhibaano dhowra oo buuq iyo sawaxan halkaasi ka bilaabay ayaa la sheegayaa in ay doonayaan inay hor istaagaan, iyada oo ciidamada qarankuna ay sugayaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ay ku qanciyeen in cod lagu kala baxo oo qaarna ay diidaan qaarna ay meel mariyaan, iyada oo la sheegaya hadda baarlamaanka Soomaaliya dood culus inay ka yeelanayaan halkaasi. Guud ahaanba waxaa loo diiday saxaafadda inay gudaha usoo galaan iyada oo saxaafaddu ay joogaan banaanka, waxaana guud ahaanba wax saxaafadda aysan gudaha u gelin marka laga reebo warbaahinta dowladda oo iyadu gudaha ugu jirta halkaasi. Muuqaalo hordhaca oo laga helay halkaasi waxay muujinayaan xildhibaanada mucaaradka oo diidan in la meel mariyo, waxaana la sheegayaa in xildhibaano aad u tiro badan oo mucaaradka ka soo jeeda inay si weyn uga soo horjeedaan in la meel mariyo. Madax badan oo soo martay qarankan ayaa si weyn uga soo horjeestay in dastuurka wax laga bedelo, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo ay xusuus mudan tahay hore inay u khudbadayeen haddii loo doorto in dastuurka ay dhammaystirayaan.
Waxaana tan ay caqabad ku noqonaysaa hadaladii hore u sheegeen oo ay sheegeen inaysan hor istaagi doonin inay dastuurka dhammaystirayaan markii ay khudbadeynayeen musharaxa ay ahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka ahaa oo ololaya waxa uu sheegay inuu doonayo in dastuurka Soomaaliya uu dhammaystiro, Al-Shabaabna uu la dagaalamo, laakiin labadiiba uu ka soo baxay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Al-Shabaab dagaal culus uu ku qaaday markii xukunka loo doortayba, halka dastuurka Soomaaliyana hadda la dhammaystirayo. Waxaana mucaarad badan ay sheegeen, madaxweyne sheegeen xildhibaano badan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dana gaar inuu ka leeyahay oo dastuurka uu wax bedel ku sameeyo. Ugu dambeyntiina, magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya qabanqaabada madaxweynaha maamulkaasi lagu caleemasaaraya Siciid Cabdilaahi Deni oo 8 January magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu doortay. Wafuud badan ayaa halkaasi tegaysa, iyadoo ugu horeeyo madaxweyneyaal dalka soo maray sida la sheegay. Waxaana la sheegayaa sidoo kale ra-iisul wasaare hore inay halkaasi gaadhayaan. Madaxa maamul goboleedka qaar ayaa sidoo kale la sheegaya halkaasi inay ku qulqulayaan, iyada oo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiyana uu gaadhayo saacadaha inagu soo aadan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas oo la sheegaya in si weyn lagu soo dhaweynayo. Qabanqaabada 25-ka bishan ayaa ka dhici doonta magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo halkaasi ay wafuud badan kasoo qaybgeli doonaan. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi oo dib loo doortay, ayaa waxa uu ballan qaaday in Puntland badhaadho iyo weliba horumar uu horseedi doono 5ta sane ee soo socota. Waxa uuna shaaca ka qaaday in Puntland sidii horey uu hogaamin jiray si ka wacan uu hogaamin doono, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo hore loo doortay. Warxogo badan oo la helay waxa ay sheegayaan in ay ka cudur daarteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo la sheegaya halkaas inay gaari doonaan madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa loo diray casuumaadda, laakiin qaar ayaa ka cudur daartay, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale lagu waday inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halka kuwa horena hore u gaadhay, halka qaar kalena hore u gaadheen uu kamid yahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wixii.